Guddida qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ah ee dhacayso madasha caleemasaarku oo ka dhici doonta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Guddida qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bishan koowaad ee sanada 2015-ka beeraha waqooyi ee magaalada Buuhoodle ay ka dhici doonto caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waa kuwan qaar ka mida guddiga caleemasaarka oo maanta ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee caleemasaarka.
Waxaanu halkan isugu yeedhnay dadka ehelka ah oo ka ilcaaminaynaa inaannu ka muddaynay oo muddo 15 maalmooda la isugu imaanayo xafladdii garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo garaadkii gobolka gobolkan Cayna garaadada ka mid ah, gobolka Dooloodna ka mida garaadada ee kilalka shanaadna ka mid ah, baanu ka alcaaminaynaa in la isugu yimaado muddadaa halkan. Wax laale wixii dhaqana inay isugu yimaadaan halkan baanu ka alcaaminaynaa.
Waxaa lagu wargelinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2015 dhammaan ummadda Soomaaliyeed in caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhici doono 15-ka bisha koowaad 2015, kana dhici doono madasha loogu talagalay kuna taalla Buuhoodle. Waxaannu soo dhowaynaynaa inuu ka soo qayb galo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Dhinaca kale, qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii ayaa iyaguna soo dhoweeyey caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Muddada ay u cayimeen shirka aan u wacanay waa sidaa bishaa waa 15-keeda inay muddadu intaa ku eg tahay. Waxaanu ka codsanaynaa shirkaas in la tixgeliyo, ismadu dhaqanku tixgeliyaan, laga soo shiro iyo ninkii kale danaynayaaba.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaas. Marka labaad waxa weeyaan muddadu waa sidaa laynoo sheegay, waxgaradkii iyo cuqaashii ugu horreysay iyo culimaadudiintii ay u sheegtay.
Iyo qulada muddadu ku dheer tahayba labadaba, anigoo ku hadlaya afkii guddida caleemasaarka garaadka, waxaan ka raalli gelinaynaa labadaba wixii cidhiidhi ah inay ka raalli ahaadaan. Muddadu waa maalintaas.
Ciddii ka soo qaybgeli kartaana inay ka soo qayb gasho, ciddii ka soo qaybgeli weydaana inay hambalyada soo dirto, sidaasaannu ku baaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Suldaan Siciid Cismaan Cali.
Markii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe aanu xabaashiisii ka soo dareeray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo saacaddaa imminkaa ragga isku mashquuliyey inay arrintaa qayb fiican iyo qorsho fiican ay ku baxdo. Halkan waxaa lagu hayaa waa xaflad dhaqan. Muddada waad maqlayseen, guddidii aannu diray ee nooga shaqaynaysay xafladda wakhti wacan bay u qabatay. Sannadka cusub 15-ka bisha yay ku soo afjareen. Waxaannu ogeysiinaynaa dadkii badnaa ee nala soo xidhiidhayey oo dadka dhaqanka u badan ee Soomaaliyeed ilaa Jabuuti ilaa Kismaayo, dadkii nala soo xidhiidhayey isma ahaan nagu xidhnaa eelaa xafladdaannu imanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka bishan aan ku guda jirno ayaa lagu wadaa in beeraha balliga Buuhoodle ay ka dhacdo caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kaas oo bedeli doona Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo sanadkii tegay ee 2014 ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.